Waxaa soo baxaya warar sheegaya in rasaas xooggan ay ka dhacayso caasimadda Suudaan ee Khartoum. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidamada militariga ee dalkaasi iyo ciidamada xoogga badan ee loo yaqaano kuwa gurmadka degdega ah. Dadka ku nool magaalada Khartoum ayaa saakay ku soo toosay dhawaqa rasaasta iyo hubka culus oo ay isweydaarsanayaan ciidamada militariga iyo guuto ka tirsan ciidamada bixiya jawaabaha degdega ah. Xaalad kacsanaan ah ayaa dalkaasi ka jirta tan iyo toddobaadkii hore markii ciidamada sida militariga u tababaran ay qaar ka mid ah askartooda geeyeen meel u dhow xero ciidan oo ku taalla waqooyiga dalkaasi. Ma cadda ilaa iyo hadda waxa dhaliyay dagaalka saakay. Muuqaallo laga helay caasimadda Suudaan ee Khartoum ayaa muujinaya ciidamo ku hubeysan qoryo culus oo sii galaya garoonka diyaaradaha. Duulimaadyada Khartoum ayaa hakad ku yimid ee xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana ka sii dari karta daqiiqad walba, sida ay sheegayaan goobjoogayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.